Ku soo dhoweyhaa Sheekh Daahir Xaaji Maxamed oo kelimadiisa nooga soo jeedi doono meeshaan, noogana yimiday degmada Mahadaay, asigaasna uun kelimadiisa ka warrami doono. Sheekh Daahir Xaaji Maxamed, faltatafadal sacaadatuka mashkuur.
الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، العاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صفيه وخليله، أرسله الله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره المشركون. يقول الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. وقال سبحانه وتعالى: يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: اتق الله حيثما كنت وأتبع السيئة الحسنة تمحها وخالق الناس بخلق حسن. الحمد لله. إلهي سبحانه وتعالى ayaa mahad iskale, allihiina soo waafajiyey makaankan qiimaha badanne, Allahaas ayaan u mahad celinaynaa. Waxaa aad iyo aad markaasi mataqaanaa sharaf noo ah in reer Biicadda maanta dadaalkii dheeraay oo koodahay ay juhdiga ay geliyeen iyo maalka iyo maskaxda ay maanta ku naaloonayaan ama maanta ay joogaan inaan la qaybsanno farxaddaas iyo annaga sharaf noo ah. Halkan culummo qiimo badan ayaa joogta oo ajillo ah oo waaweyn, hadal noogama furo, laakiin waa laysu yeerayaa. Marka laysu yeero inaan yeeritaanka ajiibno ayaa iyadana munaasab ah. Wax badan ku sii dheeraan maayo, culummo aad iyo aad markaasi mataqaanaa u waaweyn ayaa joogto ood markaasi mataqaanaa wacdiga noo sii wadi doonto, laakiin waxaan rabaa wax yar. Masjidkan qiimaha badanne oo aad iyo aad u weyn, juhdi iyo qarash ayaa lagu bixiyey. Shay kasta marka qarash lagu bixiyo ama juhdi lagu bixiyana wuxuu u baahan yahay ilaalin iyo xafidid iyo wixii loo dhisay in lagu sameeyo. Sida aan ognahay, dad badan ayaa masjidka jamaacada meelaha aan joogno iyo meelaha aan jooginba jamaacada iska fududaysto oo masjidkii iyagoo aadaankii maqlayo, iyagoo aan aadaar lahayn, guryahooda iskaga dukado. Laakiin waxaa isweydiin mudan, masjidkan 400 iyo intaas kun oo doolar la geliyey inuu jamaaca la'aan ou ahaado ou qaawnaado waa nasiib xumo. Waxaa loo baahan yahay reer Biicadda masjidkan inay ilmahoodana ay keenaan sida tacliimta loogu baro oo loo fahansiiyo adduunyadan wixii loo keenay, hadafkii loo keenay. Ilan diinka ayaa wuxuu sheegayaa hadafkii adduunyada lagu keenay, asigaa kuu sheegayo in diinta ilmaha la baro, ubadka la baro, jamaacadu waxa ay taha la baro, waxa Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam uu ka yidhi la baro, iyo in la baro culummadu waxa ay ka yidhideen. Halkaasna waxaan la dardaarmaa qaraabada halkan joogto. Waxaan rabaa marka mawduucaygii iyadoo daqiiqaduuna kooban yihiin, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kitaabkiisa wuxuu ku leeyahay: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allah. War dadka Ilaahay rasuulkiisa rumeeyanow, Ilaahay ka baqa. Taqwada laysfaraayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka ahlu iimaanka ah oo dadkaasu u naadiyey, Alla ma cabirin yaa ayuhannaasu eh. Taqwada laysfaraayo imtithaalu awaamirihi iyo wajtinaabu nawaahihi, in Ilaahay subxaanahu wa tacaala awaamirtiisa la qaato, nawaahidiisana markaasi mataqaanaa laga haro. Wa takaaliifu sharci laa takhruju can dalika la yidhaah. Sharcigayna dhanna wuxuuba ku socdaaba imtithaal iyo ijtinaab, wax lagu faro lagaa doonayo iyo wax lagaa reebo inaad ka harti la doonayo. Allah wuxuu yidhi: waltandur nafsu maa qadamad liqad. Nafu ha fiirisa waxa biri ayuu hormarisay.
Ilaahay qiyaamada wuxuu ka cabirayaa qadi. See qiyaamo biri looga cabirayaa haddaa tidhaahdid? Carabtu waxay yidhahdeen kullu aatin qariib, shay kastoo imaanayo imaashihiisuna muxaqaq uu yaho, xaqiiqo uu yahay, qariib lee waayo. Maxaa yeele adiga haddii wax laguu yabooha dhowr sano kabacdi waa tirsataa, waadna markaasi ididilisaa haddii.
Makaan kasto iyo zaman kastoo aad joogtid, Ilaahay ka cabso ayuu nabigu leeyahay. Haddii aad meel lagula joogo aad joogtid, Ilaahay ka baq. Haddii aad kaligaa tahay, Ilaahay ka baq. Haddii masjidka aad joogtid, Ilaahay ka baq. Haddii aad xaafadaada joogtid, Ilaahay ka baq. Haddaad beertaada joogtid, Ilaahay ka baq. Haddaad dukaamaysanaysid, dukaankaada joogtid, Ilaahay ka baq. Ittaqi Allaha xaythuma kunta. Nabigu wuxuu yidhi: wa atbici sayi'ata alxasanata. Macsuum maahi, hadday xumaanu kaa dhacdo, xasanada raacsii. Tamxuhaa way tiraysaa. Xasanadu waxay la dagaalamaysaa sayi'ada. Xadiiska jumlada ugu dambaysa nabigu wuxuu yidhi: wakhaaliq innaasa bikhuluqin xasan. Dadkana waxaad kula dabeecdaa dabeecadada adigu aad jeceshihi in lagula mucaamaloodo, dabeecad wanaagsan dadka kula dabeecad nabigu calayhi salaatu wasalaam yiri. Culammadu waxay yidhaahdeen taqwa Allah, Ilaahay cabsidiisu, allaa yaraaka xaytu nahaak, waa inuusan kugu arkin meesha Alla oo kaa reebay. Waa sidoo kale inuusan kaa weynin meeshii oo ku amray. Warku waa cadiya, arkaysaa taqwada Ilaahay waxaa waaye inuusan Ilaahay halkii oo kuu diiday oo kaa reebay uusan kugu arkin, sidoo kale halkii oo ku amrana uusan kaa weynin. Addoonaa taa arkaysaa, mihid wax dalaca la yidhaah iyo wax la yidhaah xuraan aha ma jirto. Addoonaad tahay, takaaliifta ku saaran Ilaahay baad u khuduucaysaa, awaamirta Ilaahay oo ku siiyad baa qaadanaysaa, wax kalena markaa ka dambaysaa. Sayid Cali ayaa la weydiiyey taqwadu, yidhi taqwada waxay tahay, yidhi, alkhawfu min aljaliil, waa Allaha jaliilka in laga baqo, waalcamalu bitanziil, waa in kitaabka Qur'aanka lagu dhaqmo, waalqanaacatu bilqaliil, waa in markaas mataqaanaa lagu qanaaco qaato oo lagu qanaco waxyaabaha markaas mataqaanaa Ilaahay gacantaada uu geliyey. Haddii adiga ay kuula yihiin, waa inaad ku qanacdaa. Walisticdaadu liyowmi raxiil, maalinta qiyaamana waa inaad u diyaargarowdaa oo u dabataa. Maxaa yeelay mowdku waa imaanayaa, ballanna malihi, xilligaad mataqaanaa aad cabsanaysidna ma taqaanid. Daa'iman waxaa la rabaa inaad cabsatid, daa'iman waxaa la rabaa inaad diyaargaroodid. Hadhow jeer diyaargarooba ma shaqaynayso. Taqwadu waxay leedahay fawaa'id fara badan. Fawaa'idda laga hela waxaa ka mid ah in Ilaahay acdaa'daada uu kaa ilaaliyo. Haddii Ilaahay aad ka baqdid, Ilaahay subxaana wa tacaala cadowga uu kaa ilaalinayaa, sida Qur'aanka ku cad oo Alla uu leeyahay: wain tasbiruu watattaquu laa yadurkum kayduhum shay-a. Haddii aad sabartaan ood Ilaahay ka baqaan, gaalada dhagartooda iyo cadowgaba waxaa idin sidoo kale waxyaabaha laga faa'iideeyo waxaa ka mid oo laga dhaxlo Ilaah oo laga cabsado. Waxyaabaha laga dhaxlo waxaa ka mid ah almaxaba, jeclaasho Ilaahay subxaana wa tacaala xaggiisa ka imaanayso oo adiga ku imaanayso. Haddii Ilaahay ku jeclaada, maxaa kaa khayr badan oo waxay aad soo ma? Ilaahay wuxuu leeyahay: in Allaha yuxibu lmuttaqiin. Ilaahay wuxuu jecel yahay muttaqiin. Mufsidiinta ma jeclo, mujrimiintana ma jeclo, laakiin Alla wuxuu jecel yahay muttaqiin. Sidoo kale fawaa'idda iyo waxyaabaha laga gaaro laga helo waxaa ka mid ah ikraam. Ilaahay wuxuu leeyahay: ina akramakum cinda Allahi atqaakum. Ilaahay agtiisa midka la maamuuso waa ka Ilaahay agtiisa kaaga cabsida badan. Ina akramakum cinda Allahi atqaakum leeyahay. Sidoo kale waxaa ka mid ah waxyaabaha alla kacabsiga laga helo albishaara cinda almowt, in lagu bishaareeyo markaad sidaas u dhimanaysid oo adduunyada aad ka sii bixaysid ee Ilaahay xaggiisa u sii socotid inaadan welwelin. Talow waxaa waay haddii inta maraxa cad lagu duubo, maalkaaga iyo ilmahaaga iyo gurigaaga lagaa saaro oo lagaa bixiyo, ee god lagu raaco, lagu raaciciyo, yaa kaaga cabsi badan? Laakiin dadka muttaqiinta ah oo Ilaahay ka baqo ma baqaan. Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum bushra fi lxayaati dunya wa fi laakhirati, buu Ilaahay subxaana wa tacaala. Waxaa ka mid ah fawaa'idda laga helo annajaatu min annaar, in naar laga badbaado. Waa ka Ilaahay dhahay: uma nunaji aladiina ittaquu, waa ka dhahay waxaan badbaadinaynaa kuwa Ilaahay ka baqo, Allah tabaaraka wa tacaala. Sidoo kale waxaa ka mid ah shadaa'idda iyo musiibooyinka in laga.
Soo sheegay waa laa xawla walaa quwwata illa billah. Gaarkii markii gaalada geeyey, gaalada yaa hilmaamay qalbiga Allah ku tasarrufo. Uqallib quluub waa Ilaahay quluubtu gediyaa. Gaalada ninkii wadeen waaba iska dhaafeen. Haddaan lagu taagin waa xaamid oo ayaa iska soo waddankii gaalada markuu soo dhaafay, guduudkiiba soo tilaabay, geel boqolaal iyo markaas dibi kumanaan soo raacay, gacanta ku soo dhigay isagoo boqolaalkii aryaha iyo geeliyo wixii wado ayuu yimid. Markuu u yimid ciddii asigoo xoolihii wado, lama dhihin xoolaha noqonaya nabiga iyo laga ogaanay imaan leeyihi. Nabigaa yidhi hadda rashada nabiga u tagnee, haddaan nabiga lagu celiyay xoolahan balaanu fiirin inay xalaal yihiin inay xalaal yihiin. Xoolihii waa la waxaa la khumuskii ka bixiya, waa faya Ilaahay ku soo dhaqay, khumuskii ka bixiya xoolihiina. Arkaysa taqwada laga helaa, Alla ka cabsiga laga helaa. Masjidka loo dhistay waa in lagu cibaadaysto oo Ilaahay subxaana wa tacaala lagu caabudo. Waxaan isu dardaarmaynaa marka cabsida Ilaahay. Waxaan isu dardaarmaynaa masjidkan qiimahan tirada badan la geliyey, la dhisay aad u qurux badan ee qof walba nagamido saamayn ku leh, in lagu dadaalo jamaacadiisii, ilmihii ardayda wax ku bara lahay la diyaariyo, waxaasoo dhan layska kaashado, nadaafadiisii lagu dadaalo, aad iyo aad loo.